Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaqada ka eriyey ku dhowaad 30 diblomaasi oo hayay xilal safiirnimo iyo jagooyin sare oo ka howlgeli jiray safaaradaha Mareykanka ee dalal badan oo dunida ah. Tallaabadan ayaa ujeedadeeda lagu sheegay in dib loo habeeyo jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda, lana keeno shaqaale si buuxda u taageersan aragtida America First ee madaxweynaha Mareykanka. Sida ay sheegtay warbaahinta Al-Xadath, laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo aan magacyadooda la sheegin ayaa sheegay in madax safaaradeed oo 29 dal ka howlgeli jiray la ogeysiiyey toddobaadkii hore in shaqada ay ka bixi doonaan bisha January. Dhammaan safiiradani waxay xilka la wareegeen xilligii maamulkii Joe Biden, balse waxa ay ka badbaadeen isku shaandhayn uu Trump sameeyey bilihii u horreeyey ee muddo xileedkiisa. Mas-uuliyiinta arrintani saameysay ayaa la sheegay inay dib ugu laaban doonaan Washington si ay uga qabtaan howlo kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaan wax faahfaahin ah ka bixin tirada ama magacyada safiirada ay khuseyso shaqo joojintani. Hase yeeshee, waxa ay difaacday isbedeladan, iyadoo ku tilmaantay inay yihiin nidaam caadi ah oo uu maamul kasta sameeyo. Waxa ay sidoo kale xustay in safiirku yahay wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha, isla markaasna uu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu hubiyo in wadamadaas ay u joogaan dad horumariya ajandihiisa. Qaaradda Afrika ayaa ah meesha ugu badan ee ay joogeen safiirada shaqada laga eeriyey, iyadoo ay isbedeladu taabteen safiirada 13 dal oo ay ka mid yihiin Burundi, Cameroon, Madagaskar, Niger, Nigeria, Ruwanda, Senegal, Soomaaliya, Uganda iyo qaar kale. Afrika uun ma aha ee sidoo kale lix dal oo Eshiya ah ayaa ay saameeyeen isbedelku, halka dhowr dal oo Amerika iyo Yurub ah iyagana shaqada laga eriyey safiiradii joogay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.